Warbal warkaana layla dhegaysto, kabacdi aan hadli doonaa. Afkiya juuqna gabay.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qoladan ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Anna iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanaan aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxa weeye dadka hadda Suuriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan haddii aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalayo maaha.
Waad maqasheenaan u malaynayaa. Ninkaas waa ninkii weynaa oo Senator Faroole ahaa. Waa senator haya xasaanad dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkuu yidhi hadda idiin fasiri maayo. Laba masalaasaa ka mid ku sufaynaya. Faroole inuu yahay nin siyaasi oo hadlay oo siyaasad qarxinaya oo fashilanaya nimanka meesha isugu tegay oo hadalkiisu siyaasi yahay, iyo in uu yahay qof calooshiisa ka hadlay oo saa u malaynayo uu u hadlay. Labadaas mid ay taa saakay. Laakiin aniga 100% waxaa u badinayaa Faroole calooshiisa inuu ka hadlay. Ninka siyaasigaa meeshuu raba hala aada warkan, laakiin aniga 100% waxaa u badinayaa Faroole inuu calooshiisa ka hadla maanta. Markay halkaas marayso ool waxaan islaa nin Soomaaliya iska dhigtido, dhexdhexaad aad noqotido oo maaragta ummadda Soomaaliya aad wax la raadisid. Laakiin Faroole oo Kismaayo tagay, Axmed Madoobe u yeeray, hadduu saas u hadlay, ragga meesha wax ku casuumana ay beeshiisii tahay oo saasna u hadlay, qolada dabaallada oo la laynayo oo Xamar dagaalka laga dhex ridayo oo la gumaadayo yaa waayo? Waa isweydiiyey. Waa aniga iyo beeshaan ka dhashay, sooma? Nin walba beeshiisuu fuulaya. Waa ey ay dhalay ninkii futo xun oo laga adkaado, waa ey ay dhalay ninkii wareera, waa ey ay dhalay ninkii soo calaacala. Soo Faroole maaha ninka maantay goodinaya oo dhahaya dagaal baa Xamar ka dhacaya, Xamarna waa inuu isku ororaa, soo maaha? Bartaasay nooga shaqaynaysaa. Barnaamijkan sheergareeye. Hawiyow, anugu saakay adinkaa ila hadlaya, ama caqligaa yeelan doontiin sida Faroole oo caqliga u yeeshay, ama hawayaano aad noqon doontiin Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninkaa la yidhaahdo isheeg maxaa, Xuseen Rooble, Koofi, intaba meesha way fadhiyaan. Warkaasna dhigihiina wuu ku dhaca. Kismaayana waa fadhideen. Adinkana aragtidiinna adinkaan idiin daynayaa, laakiin nabar weyn aan ku dhacay, nabar weyn oo siyaasadeed aan ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco ilaa hadduu Faroole warkaas siyaasad ka yahay oo uu daacad ka yahay, nabar weyn aan ku dhacay, waana fashilanteen. Saddex magaco Ilaahay aan ku dhaart, saaka waa dhaarteen. Anugu Xasanaan taageerayaa halkan ku dhihi maayo, hebelaan taageerayaa dhihi maayo, laakiin beeshayda afkaygaan ku garab istaagayaa. Hawiye Faroolaba beeshiisu garab istaaga saaxib, afkaygaan ku garab istaagayaa saakay. Kabacdina waxaa waaye nin walba beesha soo difaacanaya, sababtoo ah Faroole oo xasaanad haya oo dowladdii federaalkaad ximinka haya a wuxuu u hadlay sidii qolkii Siciid laba nin looga hadli jiray, ninkii Majeerteeno Ciise Maxamuud qolkiisii sidii looga hadli jiray oo u hadla saakay. Ninka Hawiyaha doqonka oo inta dhegaysta warkaas dhahaya waa la ii dowladaynayaa, hooyadaa futada ka geli dalaq dalaq, baaster baaster dhalana waxaa tahay calool shaqaysta hataa weliba. Haddaan kuu sheegaya, haddaad sida Faroole u hadli waayo oo u hadli weyda saakay, hooyadaa afutada ka gelinaysaa. Waxaa wada kulana qaadan maayo maanta ka bacdi. Barnaamijkan nin kasta ha share gareeya, gacanta ha ku qabto warkan. Faroole hadduu siyaasad yaana waa siyaasi wax qarxiyey. Hadduu sidaan u badinaya, 100% calooshiisu ka hadla Faroole, sababtoo Faroole Somaliland waa isku aqaanaa, rag saaxiibbaay ahaayeen. Wixii calooshiisa ku jiro ka hadla Faroole oo baastiga ah. Yaabay anigu yaabay.